Cabdi Maxamed Ibraahim Liqliqato oo ah siihayaha safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Burundi oo maanta saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in dhul uu lahaa aabihiis Maxamed Ibraahim Liqliqato oo soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya intii ay jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya hadda loo diiday inay dhistaan qoyskan. Waxa uu madaxda dowladda ugu baaqay in arrintaasi ay wax ka qabtaan.
Oo dhul uu leeyahay Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato oo ahay guddoomiyaha golaha shacbigana ahay, oo ku yaalo degmada Cabdicasiis, ka soo horjeedo Kawaanbari, jid u dhexeeyo oo cabirkiisu yahay 20 ku dhufo 30 ah, waxaa igu haystaan laba shaksi oo saraakiil ah, ilaalada dowladda hoose ah, oo la yidhaahdo Jenaraal Cabdi Maxamed, Jenaraal Cabdinaasir Maxamed Indha Qarsho iskula baxay, iyo Axmed Xuseen Mahdi oo gaashaanle sare ah, dhulkaas ku habsaday oona diiday inaan dhulkaas aan dhisto, anoo ka haysto ruqso gobolka Banaadir ay isiiyeen dhismada, ruqsada dhismada iyo ay siiyeen sugnaanta, anoo ula imid warqad Cumar Tugumbe soo diray inaan dhulkaas aniga aan leeyahay, Maxamed Ibraahim uu leeyahay, iyo geometerkii cabiray meeshaas Axmed Sheekh, geometer cabiray Axmed Sheekh oo dhulkaas xaqiijiyay inay iswaafaqsan yihiin documentigii dhulka iswaafaqsan yihiin, anoo wato iyo anoo waxay ii subiyeen sugnaantay ii suubiyeen oo taas ay tahay, waxay i siiyeen dhulkaas inaan dib aan u dhisto. Anigu waxaan ahay nin mas-uula dowladda Soomaaliya mas-uul u ah oo u shaqeeya dowladda Soomaaliya, una shaqeeya mas-uuliyaddeedana weligeed u haayay. Waalidkeyna mas-uul Soomaaliyeed buu ahay oo waddanka ka soo shaqeeyey oo wax badan waddankan ka soo qabto, taariikh ku leh, xuduudyadeeda taariikh ku leh, waddanka dhexdiisa taariikh ku leh, militariga taariikh ku leh, wax ka soo dhisay boliska dhis. Waxaan ka xumahay maanta Maxamed Ibraahim oo magaciisa waddankan yaallo in laba shaksi oo dowladda hoose ee saraakiil dowladda hoose inay dharkii dowladda ee dhulkii Liqliqato ku handadaanaya haystaan, gacanta ku haystaan. Marka waxaan codsanayaa, aan ka codsanayaa madaxweynaha Farmaajo, iyo waxaan ka codsanayaa Prime Minister Khayre, iyo waxaan ka codsanayaa Cumar Finish oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah in intooda ay arrintan wax ka yidhaahdaan.
Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.